Waxaan rajaynayaa inay leeyihiin moral ah inay shaqaystaan oo dee dad soo tababarto on time laga rabo, waqtiga ilaalinayo in aan rajaynaya inaad tahay. So intee degan
Waxaan deganayaa Buuyaqshid, Muqdisho.
Yaaqshiid waa bas, waa fiican tahay. Miisaanka dhuxusha intee kuu jiraa?
Wax yar ima jiro, 2000 aa turaacnaa.
Maxaa tiri?
Baabuur 2000 aa turaacnaa, shilin Soomaali.
2000?
Aa.
2000 miyaa lagu racaaba baska?
Aa, shilin Soomaali, Yaaqshiid dhinaca noo dhawa miisaanta.
Miisaanka, okay, oo idin dhow 2000 aa dhag ku dhahaya. Maasha Allah, maasha Allah. Caruur baa leedahay?
Aa.
Meeqa caruur?
Lixaa leeyahay, mid hooyaa ii hayso, shanaa ii joogto.
Nin ma?
Aa, wiil ay qabo.
Awal may gabar ku qaban lahayd?
Sax.
Nin maa ku qabaan ku yidhi, xaalee la rabaa inaad tirahdee wiil ay qabo kulahaa.
Aa, hoos ayay dilisan waa.
Ilmahaaga kan ugu yar meeqa jir waaye?
2 sano iyo 8 bilood.
Kan ugu weynne?
17 jir waay.
Kaa hooya haysa miya?
Maya, tan dhexe oo 6 jirta haysaa hooyo.
Okay, so kan 17 jirka wiil waay miya mise gabar waaye?
Wiila weyn.
Maxaa ku xiga ka bacdi?
Gabar.
Meeqa jir ah?
10 jir waay.
Okay, 10 sano. Okay, haddii muxuu ahaa aad istiraahd waa shaqaysanaysaa, waa shaqo aadaysaa, yaa ciyaal ku haynaya?
Hooyaa ii dhow.
Okay, hooyadaa maxay qabataa iyadu?
Waxna ma qabato, guri joogto waa hooyadii.
Guri joogta waa. Yaa biila marka iyada?
Hooyo walaahi wiilal nala dhashtaa biilaan.
Oo wadanka jooga mise dibadda jooga?
Maya, wadankay joogaan. Hooyaday dhasho ma haya, waxaa la noolaani.
Hooyo qoota qoota miya?
Hooyaday way dhimatay, walaashan curadeena na soo tarsato waayo. Hooyo martay dhimatay, hooyaan dhahnaa marta.
Ah, waa iska hooyo qoota qoota.
Qoota qoota maan, hooyo xaqiiqa waaye.
Waxaas ma jiraan, waa sheeko oo waa iska emotional, like waa iska hooyo.
Ixtiraam waa ixtiraam.
At least walaashaa waaye qofta oo cunuga ku hayso.
Aa.
So walaashaa baana carruurta uga tegeysaa.
Aa.
Marka iyadana yaa biila marka hooyo walaashaada?
Wiilasha nala dhashtaa biilaan, wiilal waaweyn reer leh. Guriga hooyo kunoo shaacisa inay ta dhimatay ee wiilo hooyo ta tahay ee fadhis ay joogtaa iyada.
Ilmo may leedahay marka iyada?
Aa, hal wiilo weyn ay leedahay.
Ya?
Hal wiilo weyn ay leedahay oo ilmaha 16 jirta.
Ah, okay, kaaga 17 jirka isla egyihiin, isu dhow yihiin.
May, ani 17 jir waay, toban iyo
Ah, 17 jirkaan dhigaa, 16 jir iyo 17 jir oo isu dhow.
Maya, 11 sano jiraa.
Yaasiin, 11-aa lagu dhaha.
Ah, 17 baa umalaynaya inaad dhehaysa.
Maya, 11 ay ku tiri keeda.
Oh, okay, 11, gabadhan waa 10. Okay, waa gartay, maasha Allah. Marka maalin walba inta aad maqan tahay, adigana guri aad leedahay ma ku jirtaa mise guri kiraa ku jirtaa?
Maya, wiilkay qabo hooyadiis guriga leedahay dadana.
Ah, okay.
Maya, eheltaa dhex dadana cashaa, meel dheer ma jirno, ehelkana dhex dadana.
Walaashaana iyo gurigaaga iyo guriga walaasha intay isu jiraan marka?
Cabaar yar isu jiraan, waa isku luleena, wax xaafadii lee waay.
Macnaha aada uma foga.
May, wax hadda baxo adii 20 daqiiqo camal oo soconaya.
20 daqiiqo?
Aa, laakiin walaalihiis aynala dadan, waa ii soo horjeedaan.
Maya, de waxaa loo baahan yahay ilmaha de dad inaa wiilasha walaalihiis, ninkaaga walaalihiis inaad uga tagtid mae. Gabar bay u baahan yihiin cunto u kariso, ka warqabta. Wiil haddaa uga tagtid waxaasoo dhan ma fahmaya mogta wuu samayn karaa.
Maya, ani ilmahey waxbarashayba dhibtaanbo. Gabar yaraa ii joogto ani oo hadda oo cidaha ii shaqeyso, howsha noo qabato, ciidan yaraa haystaa. Ma ilmihii waa yaryihiin, waxbarashay.
Gabadha 10 jirka miyaa tan kuu shaqayso?
Maya, gabar shaqaalaha ii joogto yar oo ilmaha 16 jirta camal ah.
Oo inta maalintii imaa toosha ii qabato galabta hooyanayso. Ilmihii waa yaryihiin, waxbarashay dhigtaane.
Okay, gabadhaas meeqaa siisaa bishii?
30.
$30. Marka maxay maalin walba kuu timaada miya?
Aa, 12-ta imaanee, maqribadii ay baxeen.
Maalintaas oo dhan bay joogtaa?
Aa.
Maalintaas oo dhanna $1 ay ku shaqaynay? Ilaa 30 maalmood waaye, 30 maalmood bishii.
Aa, saas waa calshan. Qoftii ugu badan hadda Xamar ugu taajirsanaa $60 loogu shaqeeyaa oo hayd oo wax walba loo qabanayo ma qoftii.
Gabadhaas marka meeqa jir waaye?
Gabar roon waa, ilmaha 17 jir qaangaar eh waa.
Okay, 17 jir. Muxuu ahaa?
Marta maxaa ahay hadda? Anaa hadda wiiltii qabo cashaan biil baabuur xasiyo wadaa, biil waa noo shaqeeya, laakiin bas qof shaqo u barataa maho.
Okay. Maxaa la dhahaa, waxaan raadinaynaa oo anigu aan isleeyahay waan fiirinayaa. Yes, waa loo baahan yahay dadka carabaha ka shaqeeya oo waxaan u malaynaynaa macnaha inay leeyihiin moral shaqo inay leeyihiin baan isleeyahay.
Sax, tababar buuxdaa qabnaa.
Dhanka kaleetana dee haddii aad caruur yaryarna haysato, dee ninkaagana kuu shaqeeyo, dee shaqadan waxay kuu noqonaysaa shaqo iska extra. Haddaa rabto waad tegaysa, haddaa rabto ka baaqanaysa, maaha?
Maya, se ugu baaqan cashaan wiiltii qabo biil wuxuu tufinaya, laakiin ilmo waaye, waxbarashaa loo baahan yahay, wax duri waa taqaantaa maho. Nolosha ebelta horeba Sacuudi isla joogi jirnay, waxaa ahayn dad oo istaabashada Sacuudi waa taqaantaa, waqtigiisoo shaqeynaa, waqtigaa shaqeynaya, duri waa lagu wada filan yahay.
Maxaa la yidhaahdaa, okay. Waxaan rabay berita 9-ka waxaa u tagtaa Abu Dujaano kowdhe.
Haye waay, leefan usoo diray aan soo.
Muxuu joogaa miisaanka dhuxusha maqaayadda Shabeelle.
Ah, haye.
Sidoo kale
Jadboonti maladaala oo.
Shaqada soo taleefon ma laho, taleefon uu sheegno.
Luuqa nambar.
Luuquu kuu furan yahay, adiga nambarkaaga soo dhig si lagula soo xiriiro, insha Allah.
Okay, saasaa fiican.
Diyaar waa, diyaar waa.
Checkpointiga aa sheegi checkpointiga aa sheegaysid Waa xir.
Cashaan salaada subaxnimo waa maho? Ah.
Maya, 3 saaca lagu dhahay, 3 saac oo 10 dhiman imaaw. Checkpointiga aa sheegaysid maqaayadda ay hor fadhiyaan maqaayadeyda waaye, Shabeellaa la yidhaahdaa, meeshaas waa meesha imaanaysid.
Diyaar waa walaal.
3 saac oo 10 dhiman oo roylo meelahaas imaa, insha Allah, soo daayin.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo inta aadan bixin. Dad waxaan dhahaa no problem, iska daa, kuma habboon hadda, iska dhaaf. That's okay. Waad mahadsantahay, waa iska bixi kartaa.
Maasanta walaal, adaa mudan.
Ifka nolosha soo dhawo. Ifka nolosha soo dhawo.
Waa dhawa, waa dhawa, zeeti.
Waa la fiican yahay, maxaad ahayd sukaa sheeg.
Waa fiicana walahi, maasha Allah, alxamdulilah. Waa.
Xagee naga soo wacaysaa?
Walaalow, waddan fog baa joogaa, ma garan.
Haydhihii South African joogaa uun.
Maya, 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 ani Soomaaliya waxa waa liigu duugi karaale maalinta.
Soomaaliya intee lagaaga duugaa? Xuduudka maa lagaaga duugaa? Badda maa lagaaga duugaa? Beriga maa lagaaga webiga
Beriga, beriga meesha Ilaahay nafta iga qaado, maxaa dhacay?
Goormaa lagaa qaadaa nafta?
Malageyga meesha igu imaado ma gafaayo macnaha.
Intee ku ballantay? Intee kuugu imaana marka malaga?
Ilaahay baa garanaya.
Ballan ma qabsanin miyaadi?
Walaalo, ma qabsan hay dambaajin, maxaa kugu dhacaaday qabsilaa ma jirin.
Maxaa dembi aad? Waa su-aalan ku weydiiyey, su-aal miyaa dembi ah? Su-aal weligeed.
Walaalo, adiga day, aniga shaqada igala hadalno, mashruuca iga daa. Malaga xilligiisa asagaa imaanaya. Tayada saacada maa laygu daraa? Waa maya.
Adi malaga ma ka baqee?
Ma ka baqaayo, malaga waan leeyahay.
Khalaas, hadda shaqo
Adiga xujada ku haysata maxaa waay, saaxiibo?
Fiiri, shaqo oo hadda soo maqaayad ma rabtid?
Haa.
Mise shaqo kaleeta u socotaa?
War ani shaqa muqaaxyaa u socdaaniyo danaan dhididaan rabaa, dhidido.
Haa, khalaas, waa dhididaysaa, laakiin fiir, waxaa ku dhididaysid oo waxaa jarjaraysid ba maaragtay, maskiin ari camal waa la qalaya moogta qofkaas taa jeshiisa u timide.
Aniga horta ari qalow sinjiya faraco mali.
Marka inaad googoysid oo shiishidaa rabtaa bas, inaad qashid ma rabtid.
Adiga day, aniga kuug dhammaystiran baa ahay. Aniga wax la jarjaro diyaar maahay, laakiin wax la ii soo jarjaro oo la ii keeno sida buskeetiga, hilibka kariskoo la shiilo, ilaa beerka aan beelin, berismatiga, beris baryaamada, ilaa beerka aan beelin, suugada oo kale, haafeenka oo kale. Haa, waxyaabahaas ni ani biyo uma kabanahay, sabaayadda oo kale.
War gabar khataraa timi.
Laakiin neef nool oo la jarjarayo oo midi la gelinayo oo harag laga saarayo abartey dhashay ma arag. Laakiin waxaan koonfur jooga doorooyinka waa qalan jiray xaalad markay igu xumaato.
Dooro waa daaqasha.
Doorooyinka qalliinkoona fudeed waaye no.
Okay, muxuu ahaa, intee degan tahay?
Ani Puntland joogaa.
Puntland?
Puntland.
Intee ka xagee?
Gobolka Bari, Boosaaso.
Oh, okay, Boosaasaad joogtaa, waan gartay. Keligaa baa tahay, single baa tahay?
Single maxaa ka wadaa?
Single keligaa maa tahay?
Keligay maahi.
Alashan caruur iyo faamil ma kaa dambeeyaa waa ilaa shaqada.
Haa, laba ciyaal
Ha, hadda hadalka waxaa u moodaa gabadha in laga baryaayaba hal xaba hal hal ay u jawaabaysa.
Single-ka macnaha sig af Soomaaliga niyo sadaqa
Af Soomaaliga waxaan ku yidhi keligaa miyaa tahay, micnaha keli miyaa tahay?
Adiga day, adiga af Soomaaliga sadaqa jisaariya waay. Qofka inaad wax fahansiiso isku day. Single
Waan ku fahamsiinaya, waxaan ku yidhi
ma lagu qabaa oo kale, ilmo ma leedahay oo kale, wax ma kaa dambeeyaan oo kale. Af Soomaaliga saxda dee Soomaalida ku wada hadli jidha oo kale, haa.
Af Soomaaliga saxda ah waxaa waaye keligaa maa tahay, yani waxaa weeye keligaa ma qof, micnaha keligaa miyaad nooshahay weeye. Micnaha laba nooc baa laysu weydiin karaa: nin miyaad leedahay mise keligaa baad nool? Labadaba waa la isweydiin karaa. Marka problem ma jiro.
Nin ma lihi, nin Laakiin Ii jooga oo laba ah.
Caruur ma leedahay? Laba caruuraa leedahay oo meeqa jir ah?
Haa, waaweyn waay, maasha Allah. Ciyaal hadda waxaa waaye laga fakarayo ma ah.
Ciyaal waaweyn meeqa jir ah?
Gabadha waxaa weeye haddii Ilaahay laga boqo 16 jir waa, wiilkan 14 jir.
Maasha Allah, dad roon waay, maasha Allah. Waxa shaqooyinkan ma garanayo inaad fahamsan tahay, laakiin shaqooyinkan waxay ka bannaan yihiin magaalada Muqdisho, caasimadda.
Haa, waa odagaa dhowr jeer aan arkay, khayr Allah siiyo, laakiin dee xoogaa khadkaa iga cuslaaday.
So marka adigoo Boosaaso jooga waxaad diyaar u tahay adiga iyo labadaada cunug inaad baxdid, Muqdisho tagtid, shaqadaas qaadatid?
Haa, shaqaa sharaf leh, maxaa dhacay? Adduunka waxaa waaye hadda hooyooyinka Soomaaliyeed inay shaqaystaan xaqayba u leeyihiin.
Maya, xaqa waaba gooni micnaha, laakiin adigu rabitaankaas waa kaa go-an yahay.
Aniga waa iga go-an yahay. Aniga markayga hore waxaan ahaa suuqley oo dadkaa suuqa ka shaqaystaan ahaa. Kabacdina suuqii waa dab baa naga qabsaday. Gargaar macnaha Ilaahay baa gargaar haye, waa weynay oo xag dowladeed ah, inkastoo system dowladeed uu ku gubtay. Xoogaa yaroo iska aan haysanay baa meherada isaga furanay. Marka meheradahaas baa ilaa iyo intii ciyaalku iga koraayeen ka shaqaysanayay. Marka ii fiicnaato ii laba dhacdana dee qofka meeshiisii waa u baahanaya, halba meel cusub baa madaxa la gelaya, laakiin kama caajisaynin oo dee qofka shaqada uu bartay waa ku dhabar adeegaya, ma garan.
Okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka haddii lacala lagu yiraahdo micnaha shaqaa lagu siinayaa, Muqdisho haddaad timaado, dad iyo meel aad degtay ma haysataa?
Yaasiinow, taasan hadda
Waa weynayaa maalintaada.
Yaa?
Maxaa maraa dad aan ku dega ka weynayaa?
Midmanaa og, anaa ku aqaan hadda ayuu kaa horeysay.
War ma waalan tahay? War dadka Puntland degan Xamar waa degaan, dadka Xamar degana Puntland waa degaan. Waxa waye Xamar guryaha ku leena abow, walaalahay baa degan. Xoogaa duruuf xaaladeed baa isaga dhigay halkaan maahan. Systemkeena Kismaayo iyo Xamartaasaa u dhexayno.
Ah, okay. Abudajana maruuxaddii iska damiyaa umalaynayaa, babis buu wataa. Mar haddaad muud ku jirtid maruuxaddan ma maqlaynay, soo dhawow. Daaqada furan oo xoogaa labada dhinac dabayshaas.
Xamar kuleel miyaa?
Maya, cirka roob badan ku jiraa, marka kuleel baa jiro, huur baa jiro. Huur mataqaana? Huur.
Huur,
Naqas baa. Marka daaqad inaan furiya sino ma doonayo, sababto hadda way furan yihiin, saddex daaqad baa furan, laakiin aariyada banaanka haddaan wada furo dee kaneecaa soo gelayso, anigana daaqadeeda shabaq bay leedahay, marka aariya badan mii soo gelayso. By the way, kulley hadda hawada aaday u fiican tahay, marwaxadda waa damiyey, waa fiicanahay aniga.
Soo gelayaa dadka qabo waaye.
Adaa kulley waraysi waday, markaa waraysi wada waa codkan ka xirayay, no problem.
Aniga inta aan weydiiyo adiga su'aalaha u baahan tahay maa jiro?
Marka
Ku soco, aan la wareeg.
Gabadhan way fog tahay, meel fog bay joogtaa. Marka hadday rabto inaan wada sheekaysano, waa u furayaa, luuqaan u furayaa, nambarkeeda soo dirto. Laakiin kuwii halkan joogay baan ismari la'nahay. Marka gabar joogta Boosaaso umaleymaa inaan wax badan kala faa'iidin, runta haddaan kuu sheego.
Warniyo horta adiga
Safar
Waxba kale ma dheefin.
degdega iska daa.
safar baa ku jira.
Adduunka isfahan iyo wada shaqaysi waaye. Aniga kolay qofka ku caajisaysa maahi, shaqadii la ii yimid waa ka soo baxayaa. Jireecna waxaa waaye Ilaaha iga dheereey, ma garat.
Walaale. Walaale, warkayga haddaad dib aad u dhegeysato oo inta dambe aadan qaadan, waxaan ku dhahay ani fursad waan ku siinayaa, waan ku soo follow garaynayaa, luuqan kuu furayaa si aan u wada hadalnaan ku dhahay. Laakiin waxaan kuu sii horumaraya inaan waxba kala dheefayn, sababtoo ah kuwii aan maanta balamiyey oo 22 ahaa baa lix ka timid, lix baa ka timid, 16kii kale balantii way imaa waayeen.
Hadda lixda waxaa laga yaabaa inay daacad ka ahaayeen shaqada day qofka niyadda waa ka rabaa, laakiin systemka shaqadeed ma garanayo.
Ii kaadi. Wax yar ii kaadi. Wax yar ii kaadi. Marka macnaha markaan taa ku leeyahay waxaan ka wadaa kuwii agteenna joogay oo xaafadaha agteenna lug lagu imaan kara imaanayay baa imaala. Marka adigoo Boosaaso joogo u malayn maayo inaan wax badan kala dheefin, saas baan kuu dhahay. Laakiin fursadda waan ku siinayaa oo luuqan ku furaya, waana wada hadli doonaa insha Allah ani adiga.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Su'aasha luuq igu weydiiyey, luuqan kuu furay. Luuqan kuu furay, taleefonkaaga iyo waxaaga soo dhig si aan taleefon ugu hadalna insha Allah.
Okay, salaam.
Gabar kalena waxay kuu soo qoraysaa luuqa fur. Gabdhuhu halkaan ay soo fulan ka xishoonaysaan. War shaqa xishood ma
Maya, ana qof aan luuqa furay male. Luuqa markaa interviewga meeshaan ku marto baa lagu furayaa.
waa shaqa ceeb ma laha, qofkii shaqa raba ha soo qabsado, shaqadu sharaf weeyaan.
Annaga waxaan shaqo siinaynaa qof maqaayad ka soo shaqeeyey oo experience ah oo khibrad maqaayadeed leh. Haddaad tahay oo gabar tahay waan ku baahnaa, ama dumar aad tahay waan ku baahnahay. Muqdishoaan joognaa, Tawfiiqaan joognaa, way caddahay, wax qarsoon ma jirto. Shaqada in hooyo ina ayay kaama horeyso, waxaa kaa horreeya khibradaada. Meesha loo socdo waa maqaayad, hotel maahan, ma ahan hay'ad. Anugu hay'ad miihi yasiinow. Dadkii maantay qaar badan waxaa jiray xataa ilmo gabdhahooda soo waday oo meesha keenay oo u maleeyey meesha sidaan kuu sheegaya hay'ad bay u maleeyaanba. Markaas bay ku leeyihiin gabadhaan noo geli meesha in adeer. Anigu hay'ad miihi, kuwa xataa ay caayay Yaasiinow.
Acuudu billahi. Waa dareemi karaa, waa dareemi karaa.
Kuwa indha cadays iridii ka noqda laga waayay, sababtoo ah balan ma liidiine dib u noqda laga waayay.
Way ka suurtoodaa.
Maya, waa gelaynaa meeshan, shaqaa laga sheegay, waan gelaynaa. Marka meeshaan maqaayad waaye, naxariis ma taalo. Haddaadba khibrad maqaayad leedahay anaa.
Oh, caruur miyaa leedahay? Keligaa miyaa tahay?
Hadda keligay baan ahay, laakiin carruur baan leeyahay.
Oo wad macnaha Boosaaso ku joogto?
May, hooya haysa.
Intay joogaan?
Qardho.
Oh, Qardho waa isla ereyadii waaye. Hadda carruurta waa ka fogaanaysaa, soo maha? Ilmahaagii waad ka fogaanaysaa. Psychologic ahaan, maskaxiyan ahaan see kuu noqonaysaa reerkaagii iyo ehelkaagii aad ka fogaato? Ilaa shaqada waxaa weeye Muqdisho.
Wallahi Soomaaliya haddii la joogo
Xataa haddaday ay tagto xataa ma anfacayso qof gobolka imaanaya, sababta ta qofku gurigu deguu rabaa meeluu haa.
Taas waa weydiin lahayn hadhow. Positive waa nooga jawaab. Iyada say u fikirtaan rabnaa inaan ogaano.
May, guriga dawo la helaya.
Guriga deg waa helaysaa. Haye, caruurtaadii iyo ehelkaagii, reerka, qaraabadaadii haddaad ka fogaato, iyadana psychologic ahaan, maskaxiyan ahaan say ku noqon, say ku dareemi?
Ciyaalka dibadaaba laga aadaya, Allah waa Soomaaliya meel ka mid ah.
Micnaha waxaa waaye
Waan u shaqo tegayaa walaale, waan u shaqo tegayaa. Hadda hooya haysa, aniga ma hayn, Boosaasaan joogaa, xoogaa shaqooyinka igu xumaaday. Makhaayad baan haystay markaas iyo raxmad.
Adiga miyaa lahaa maqaayadda? Waa Boosaasaa ku haysatay?
Haa.
Micnaha waa maqaayad caadi furan miya mise waa miis banaanka yiilo oo wax lagu gaday?
May, maqaaxi caadi oo furan oo cunno ah.
Oo bariis, hilib, wax kasta lagu gado?
Haa.
Maxaa ku dhacay taas?
Wallaahi suuqa igu xumaaday dee, waan dad meeshiis.
Inantaas Caaisha ma istaqaanaa ee wax ii soo qoraysa?
Caaisha xagee joogtaa?
Gabadhaa qoraalka soo qoraysa waxay leedahay wax badan bay kasoo shaqaynaysay meheradda.
Maana ii sheegaysaa?
I don't know, dee adigu markaa hadashay bay qoraalka bilowday.
May de walaale, waxba kama garanayo. Inay taqaanaa laga yaabaa.
Maxaa ku dhacay marka macnaha ganacsigaaga maxaa ku dhacay?
De ganacsigu soo mar ma kaco.
Maxaa kiciyey laakiin dee?
Suuqa ka xumaaday. Xogaa meheradan deganaaba irida laga degay oo booskan deganaa.
Marka haddan dib macnaha dib haddan dib uma kicin kartid meeshii.
May.